Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib. Soo dhawaada, welcome. Haye, meeshaa meel lagu nasta waaye, meel dhiirigelin waaye. Intaa dhegaysanaysaan waxaa kala kulantaan wax kheyr leh, insha Allah. Cilmiga ha laguu dhigaa layidhi, cindigaaga la kaasho. Haye, arrinka aan ka hadlayo waa la tacaalka metabolismka, okay, dheefshiidka. Dheefshiidka waa muujad keligiis, muujad, okay, waa halka aan cunada aan cunno ee gasho, waa shiidisteeda, waa nafaqada kala degisteeda, waa okay, jirka saboodkiisa waa. Marka waa muujad dhan, laakiin dadku way yasirtaan. Markaan soo xanuunsano waxay usoo noqonaya caloosha. Marka hormoonka naga qalqalo waxay usoo noqonaya caloosha. Markaan distress dareenno wuxuu usoo noqonaa caloosha. Cudur oo dhan ay tiri Soomaali, kheyr Allaha siiye, calooloo ka bilowmaa. Marka intaa dhiirigelinta ku dhageysanaysaan ama aad dhageysanaysaan, please wax kala dhexbaxa. Qof kastoo yaabay tin ilaa cirib la yaabay, qurux iyo qaabdarro la yaabay, kalsoonidii, tabartii, hurdadii, cayil iyo caato, hormone imbalance, lafa xanuun, murqa xanuun, neerfa xanuun, cilad kasta oo timaado caloosha, caloosha, caloosha. Caloosha nadiif miyaa? Caloosha nafaqa ma ku jirtaa? Caloosha caafimaadkeeda waase? Xataa haddayna ku xanuuneynin, waa caloosha. Caloosha hadday ku taagantahay waa caloosha. Afka hadduu ku uraa waa caloosha. Jirka haddii nabri leeyahay waa caloosha. Qofku hadduu warwareero waa caloosha. Hadduu tabar yaree waa caloosha. Ilmuhu haddii ka dilmaan gabadhu waa caloosha. Caloosha, caloosha, caloosha kana bilaabataa kuna dhammaataa. That's it. So dheefshiidka waa muhiim. Haddii aan waxaan doonno cunno, dheefshiidka waa qaraabaa, waa mashiin. Mashiinka naftirkiisa in la dhaqo u baahan yahay. Dhakhtarkii dhakhtar u baahdayaa ka dhacday. So maxaa talaa marka? Maxaa u roon? Maxaa u daran? Horta balwad lama ammaanin, okay, balwad looma ammaanin. Gaajo Ilaahayna ma badee looma ammaanin. Dharag waxaan doonno aan cunayno looma ammaanin. Burar looma ammaanin. Macmacaan looma ammaanin. Cuntooyinka artificialka looma ammaanin. Daawooyinka khatarta looma ammaanin. Waxaa layidhi sharutoog hay kheyr waxba kuuma dhibe. So haddaa waxaa cunaysa tahay dabiici, dawo dabiici, fitamiinaad, of course it's gonna help you, insha Allah. Laakiin haddaad cunaysid dawooyin khataro keeni karo, haddaa iska aqri laheedeen daawooyinka qaar waa dhixi laheed way oo dhakhtarka iigu qoraa dhile doodaa qabi laheed oo daawadan iyadaaba lininka caloosha gogoynaysay, daawadan iyadaaba igu ridaysa ciladaha caloosha, iyadaaba caloosha dhiigayga furi karta, iyadaaba halisi ii keeni karta aan dhihi laheed. Because we don't read, wax ma aqrino. Wixii naloo qoro dam waa iska cunaynaa. Khatar taas waa idiin dhahay, daawooyinka aqriya, baro daawadaa cunaysid. Okay, marka see loola shaqeeyaa metabolismka? Hadda iyo dan, hadda iyo dan, wixii hore hayaacday ahayd. Dad baa waxay sugaan inuu dhakhtarka siiyo full detail wixii u roon oo dhan. Adduunyada dad badan waa joogi lahayn, caafimaadna ku daashadaashoo lahayn, haddii juhdi badan oo waqti oo dhakhtarka ku gelinayo. Adaa u xil saaran gacan ku haynta, isku duceynta, isnafaqaynta, waxfahanka qofka u xil saaran. Aniga waa iga talawaatiye Ilaahay. Qadkan dhan waxaa loo diyaariyey in lagula taliyo talawaatiye Ilaahay. Okay, waxyaabaha loo diiday metabolismka waxaa kamid a cuntada banaanka. Naftaa iska jecel, dhadhankeedaa macaan, dhandhanaankeedaa fiican, macmacaankeedaa fiican, dig ah ka siinaynaa, maka dhaara karna dhammaanteen, laakiin waa in loo yeelaa xad iyo xaduud, qaas ahaan gaar ahaan da-du markay kuu hiilinaynin. Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, tiri Soomaali, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, Ilaahay baa wax og. Okay, more chemical jirka galo, ama maqaarka ha ka galo, ama afka ha ka galo, ha la cuno, ama ha noqoto waxaad neefsato sanbabada ka galo, dheefshiidka waa qaraabaa.
So dadka ka shaqeeya koofeerada ama burkiyeerada ama saloonka, please, shaqo kaloo ka qeyroon Allah kuu sahlo, because intaas chemical ku dhex jirta aase steam ahaanay kuugu baxee. Shaqo lacag fiican waaye, shaqo joy la waaye, shaqo oo aad tahay happy waaye. Inta badan dad faraxsanaa lala shaqeeyaa oo loo shaqeeyaa. So laakiin chemicalkaas ku galayo ma kuu fiicno. Dadka wax dhaqdhaqo oo ka shaqeeya meelaha waxa nadaafada oo kale, ayagana metabolismka wuu ka xumaadaa. Dadka stresska ku badan yahay wuu ka xumaadaa. Dadka da-du hayso weligoodna nadiifin jirkooda, metabolismka wuu ka xumaadaa. Sometimes metabolismka ma xumaado oo ma noqdo like damage, laakiin wuxuu noqdaa sluggish waxa loo yaqaan, wuu gaabiyaa. Markaasaa markaa cunto cunto waa lalaboone, haddii la doono bagaa lagaaga dhagaa, haddii la doono cunada waxyar wax yaraa ka cune, wax fiican ma cuni kartid hal mar, like si fiican taa u qadaysid ma bixaysid ama casho iyo quraac. Mararka qaarkoodna baahida dhanaaba joogsanaysaba. So baahida waxay noqonaysaa suppress, okay, hunger suppressa kugu dhacayo, dharagaa iska dareemay. Dadka qaarkood waxay dhahaan, "Oh, ani baahi ma dareemo, maanta oo dhan hadaa socdo baahi ma dareemo." It's good for you inaa wax cuntid. Haddii kale hadhow maqaarkaaga mustaqbalka ka go-an tahay, lafahaaga, neerfahaaday ka go-an tahay, xasuustaaday ka go-an tahay, tabartaaday ka go-an tahay, jirkaaga dhanaa hadhow isku dhexyaacaya. Jirkan kuu gegsanoo aad dareemaysa faras camal inaa maanta ordaysa, gaajana aad dareemeynin, sheekaa ku socota metabolismkaaga ama dheefshiidkaaga. So maalinta hal koo mar haddaa iska baahatay is fine. Islaak waagii dhalinyarada aada loo yahay, dadka qaar dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 yihiin. Maanta kadib musqul ma loo baahno, kaadi dhanba kuma qabanayso. Maalin maalmaha kamid a waxay noqonaysaa sanadaha soo socdo, Ilaahay nabad hadduu nagu gaarsii, kaadida in la cesho waayo because of muscleka wuu daalay, suu kaadi u celinayo u celinayo. So yeah, haddii biyo badan oo xoog le meel laga owdo, markay goostaan say meesha u taallaa, systemka dhan ay qaadaan, sax, saas oo kale waay. Marka metabolismka looma diido daryeel. Okay, hadduu jirka sokor ku jirto, metabolismka wuu dhaawacmaa. Hadduu jirka ku jiro subag, wuu dhaawacmaa. Hadduu jirto cayil ama obesity ay jirto, wuu dhaawacmaa. Constipation, ciidan ka batay ama calool istaag iska batay sanado badan hadday jiraan, wuu dhaawacmaa. Nafaqadu hadday yar tahay, of course, if you don't have high fiber food ama cuntooyinka musqusha dadka u dira haddaadan qaadanin, of course jirkaaga hadduu nafaqa yareeyey, hormoonka hadduu balanceka la dhameeyey ama uu sii yareynayo, blood circulation haddaadan helin, wax kuu fiicanoo ku sabooda haddaadan qaadan, because dheefshiidka iswakaalad wuxuu u dhexeeyaa jirkaaga oo dhan, wadnaha to beerka to keliyaha to maskaxda to pancreasaha to lafaha, everywhere u adeegaa, korkaaga dhantan ilaa cirib u adeegaa. Marka jirka dhanaada dalbanaya nafaqo, order, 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 wixiina ma keenin. Adi koob shaaxa cadeysa calooshaada ku jiro, waxaa hilib yaro oo sanuunada iyo waxaa ku cuntaya ku jira meesha, sabaayad iyo roodhi iyo waxay ku tahay canjeeraba, wax bilaa nafaqo badane aa kugu jira meesha. So wax nafaqalena ma cunin, jirkina wuxuu leeyahay soo dir, soo dir, soo dir. So yuu u adeegaa marka? Yuu u adeegaa? Yuu iska dhaafaa? Marka number one wuxuu gabaa uu ka howlgaabiyaa taranka. Taranka waa siyaado moogdo, annagaa u baahan, taran nooma baahno. Raximkii kugu jiraa bilaa howl noqon karo. Taas waa idiin dhahaa, wixii daryeel leh cuna, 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 raadiya, gata, barta, kaydiya oo xisha. Okay, saadan adiga u howlgabin oodan adiga u geeriyoonin, wuxuu sameynaa tartiib tartiiba howlgab sameynaa. Marka dambe wuxuu sameynaa metabolismka in uu gaabiyo tabartaada. So dadka markay dhahaan waa daalaa, wax badan ma qaban kari, energy badan ma haayi, nerveska igu badan, korkaa iga gariiraayo, gacmihii dhan xoogaa qoryo qoryo iga noqdeen, qof weyn qof weyna iiga ekaadeen, aniga dhan waa laysoo gagalaa. Yes, inta badan nafta waxay ku sabartaa gabar weyn baaba tahay, 50kii baaba dhaaftay, 40kii baaba dhaaftay, 60kii baa gaartay, kusii dhawaatay. Nafta waxay isku raaligelisaa qof weynaa tahay. Meeqaa qof weyn oo sida 20 jir boodayso? Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Waxaan ka sheekaysanayna waa wax macquulahoo jiro. Dabcan haddaan laga gaarin goor goori goor intay tahay, xanuunaada imaado, ku imaado maqaarka, ku imaado murqaha, ku imaado neerfaha, ku imaado systemkaaga dhan, aragtida, maqalka, energyga, xasuusta.
Marka intaan lays soo gelgelin, maxaa la yidhi? Biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa. So haddaa iska daysid waxyaabaha u daran, dabcan, yeah, you get better slowly though. Okay, lifestyleka bedel oo ku leeyahay dhakhtarka haddaa u tagtay. Lifestylekaaga bedel, seen u bedelaa? Waa adigana soma soo saan oo kale u bedel, isxisaabe. Okay, meeqa sanaa jirtaa? Waxa kaa qaldan maxay yihiin? And then metabolismkaaga maxaa u qaban kartaa, sida sax glucosekaaga ama dhiig macaankaaga? Ilaahay idinkiisa Allah kula garab galay, habar fadhidaa lagdin la sahlana. Sax cholesterolkaaga, raadi waxyaabaha tabarta ku siiyo, caloosha nadiifiyo. I mean, adiba waa qiyaasi kartaa maana weel wasaq wax maku cuni kartid. So jirka hadduu wasaq yahay, haddaa nafaqa ku gurtay xataa ma qaadanayo nafaqadii. Waa inaad wasaqdii ka daadisaa iyo daxashii gaartay, sooma? Marka good luck. Metabolismka muhiim ma yahay? Dabcan haa. Caafimaadkaagoo dhan muu yahay? Haa. Cudurada miyaa laga kaban karaa haddii metabolismka uu qaldan yahay? Not really. Haddaa xataa kasoo kabanaysa, is gonna take a long time. It's like a diidiin dab loo diray, waqti dheeray kugu qaadanay. Meesha haddaad calooshaada hagaajido, wax u roona aada u cunto, u cabto, dabcan jirka dhanaa kala dadafayo nafaqada aa qaadanaysa. Taas waa markaan idin dhaho waxaana u baahantaa, waxaana u baahantaa. Qof walbana wuxuu ka hadlo waa of course afkaaga ku celin waayo barnaamijka. Hadhowta aad dareemi kartiin waxaanoo nafaqa reasonka u socoto. Waxaan haysanaa, Allaha noo barakeeye, Allaha noo caafiye, jir sanado badan soo jiray, waxaa nafaqa lahayn soo cunay, howlgab lala soo ciirsaday. Haddaana loo kicinna ila meereyso, waqtiga ku lumaa. Aakhirkana da-da ayaa ku qancinaysa oo ah ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Kuwa qadarta qaata Allaha naga dhigo. Dadaalkuna waa nagu habboon yahay, waana option noo furan haddaa raadsanayno. Good luck. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Meeshan waa la dhegeystaa, waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.